Waa mid ka mid ah dabcan boqorada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku sugan, kana soo jeeda jifada Muuse Biixi, oo dabcan weedhahan jabaad ah si toosa ugu weeraray maayirka magaalada Hargeysa, oo runta u sheegay, isla markaasina uu ku sheegay in uu maayirka magaalada Hargeysa keli ah maayir u noqon doono daantiisa. Arrintan sidee bay ku dhacday? Daawade, si degan ayaan kaaga daba geenaya. Halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, ay tahay markii koowaad aad soo booqato, fadlan ha hilmaamin subscribe iyo like-ta inaad ku kasbayso channelka. Sida daawadayaal la socotaan, Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka magaalada Hargeysa ayaa hore u sheegay inuu siyaasadda ka madax bannaan yahay, islamarkaasina u shaqaynayo shacabka Somaliland, sidoo kalena siyaasadda uu guud ahaanba faraha ka laaban doono oo u madax bannaanan doono shaqadaasi. Dabcan shacabka Hargeysa dhammaantood halkaasi ayay ku ogaayeen. Hase ahaatee, waxa maalintii u dambeysay ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, safarkiisii walaalaye uu kaga soo noqday bariga Somaliland, kusoo galay caasimadda Somaliland, halkaasi uu kaga dhawaaqay inuu si toos ah u dhisi doono musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kadib qayladhaanta ayaa isqabsatay. Cabdikariin Axmed Moogena waxaa lagu eedeeyey inuu yahay khaayin khiyaamay magaalada Hargeysa, islamarkaasina cid gaara maayir u noqon doono saacadaha lasoo dhaafay, iyadoo dabcan dadkan Muuse Biixi deegaankiisa kasoo jeeda ay si cad u sheegeen in Cabdikariin Axmed Mooge uu yahay keligii taliye, keligii taliye keli ah uu ka noqon doono xaafadiisa iyo sidoo kale Masallaha iyo sidoo kale New Hargeysa, oo aanu Hargeysa inteeda kale maayir u noqon doonin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Cabdikariin Axmed Mooge uu yahay qofka keli ah ee cashuurtii guud ee magaalada Hargeysa ee wada lahayd ku dhisay daanta ay ka soo jeedaan isaga iyo musharax Ciro, islamarkaasina u qabyaaladeeyey shacabkii Hargeysa ee sida midneedta ah u doortay, taasi oo dabcan keeni karta xilligan in Cabdikariin Axmed Mooge lagu shaambadeeyo inuu yahay nin qabiil. Boqor Badmadow ayaa soo bandhigay xogo la yaab leh oo uu Cabdikariin Axmed Mooge runta ugu sheegayo, isagoo ugu dambeyntii sheegay Cabdikariin inaanu noqon doono maayir magaalada Hargeysa ee uu noqon doono keli ah maayir daanta ay degan yihiin beelihiisu keli ah ku ekaado. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu caruur yararoo kala duwan oo ka amar qaatay isaga oo u diray, islamarkaasina xaafadaha Cabdikariin Axmed Mooge hogaamiyaha Somaliland sawirkiisa laga dejiyay, islamarkaasina la jeexjeexay. Waxaa Cabdikariin Axmed Mooge sidoo kale ninka boqorka ku eedeynaya inuu bixiyey lacag qarash ah fara badan, taasi oo dabcan qayb ka qaadatay ololihii kala duwanaa ee musharaxiintu ku marayay deegaanada kala duwan, lagala bixinayay khasnada weyn ee dowladda hoose ee ay leedahay magaalada Hargeysa cashuurteeda, si gaara cid gaaran loogu adeegayo. Ninkan boqorka ayaan daawadayaal idiin soo daynaya muuqaalkiisa. Muuqaalkiisa ayaa si dhammaystiran wada daawan doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad ay soo booqato, fadlan Dhigaal News ku xidhna.
Ina Moogana wax wada shaqooda yeelanaysaana ma jirto. Socdaalkii galbeedka kharashkii ugu badnaa iyo shidaaladii isagaa qasnada dowladda ka bixinayay iyo kaalmaha ay shidaal ka qaataan buu ka siinayay. War magaalada maanta waad kala qaybisee, intaaduun sidaa doonto u maamulo. Maanta ayaad intaad ciyaal dirtay boodharka madaxweynaha tiri ee Dumbuluq ku yaala googooya oo daldalooliya. Xaggan warbaahinta maanta shirka jaraa'id waxaan ugu qabanayaa hadal ka soo yar kordhay ninkii beri Hargeysa maayarka ka ahaan jiray ee Cabdikariim la odhanayay. Hadal yaroo ka soo kordhay ayaan maanta doonayaa dadka inaan u iftiimiyo. Inankii wuxuu bilaabay uu durbe shaqadii u horreeyey markii uu meel shaa ku biiray uu qabtay waxaa ka mid a boodhar uu ciyaal u diroo daldalooliyo. War tanoo kale ka waantoo baan leeyahay. Waxooyinka kale uu ku kacay waxaa ka mid a socdaalkii galbeedka kharashkii ugu badnaa iyo shidaaladii isagaa qasnada dowladda ka bixinayay iyo kaalmaha ay shidaal ka qaataan buu ka siinayay. Waxaan leeyahay ninka sidaa hooyada dariiqa fadhida, laamida fadhida, cashuurteedii ku tagli falaya, waar ka daa baanu ku leenahay. War magaalada maanta waad kala qaybisee, intaaduun sidaa doonto u maamulo. Wuxuu yidhi walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, xaajooyin daalayoo duugoobay baa iman. Haddaad weliba waxaa joojin weydo aad ku kacayso, wax ka daran baa iman oonu warka daaqadda kaa soo saaraynaa, fartaanu kaa saaraynaa. Annaga matelkayga waanu kaala noqonnay. Iminka ta aya ka tashi aanu ka yeeli doonno cashuurahayaga iyo dhaqaalahooga aad naga qaaddo ee waddooyinkaygii aad ku hagratay ayaanu guddi u saarnay. Guddidaasaanu go'aankeeda ka sugaynaa. Waxaanu ku leenahay maanta ayaad intaad ciyaal dirtay boodharka madaxweynaha tiri ee Dumbuluq ku yaala googooya oo daldalooliya. Dadka waxaan kaaga digayaa waar ka daa.
Dadka kala qaybintooda maanta intaasaan usoo fadhiistay. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa maayar ku-xigeenka Khadar baan uga mahad celinayaa, Khadar baan uga mahad celinayaa oon leeyahay ragba waa raggeed. Khadarow, waxaad yeeshay sidii lagaa filaayey ayaad yeeshay. Qolaa waxay tidhahdaa meel baa laga dareeray. Soomaalidu waxay tidhahdaa geelkiisku waxa weeyaan marka magta lagaa doonaya geela xer hasha kugu soo beegan, hasha ugu xun weeyaan. War dadkii dadka annagu aan markii horeba iska dirnay ayuunbaa meelahan yaacyaacay oo meel baan ku biirnay. Doorashadiina way dhacaysaa. Dadkaygana waxaan leeyahay u diyaar garooba, hawshu waa bilow, waa bilow. Ina moogana wax wada shaqooda yeelanaysaana ma jirto. Socdaalkii galbeedka kharashkii ugu badnaa iyo shidaaladii isagaa qasnada dowladda ka bixinayay iyo kaalmaha ay shidaal ka qaataan buu ka siinayay. War magaalada maanta waad kala qaybisee, intaaduun sidaa doonto u maamulo. Maanta ayaad intaad ciyaal dirtay boodharka madaxweynaha tiri ee Dumbuluq ku yaala googooya oo daldalooliya. Xaggan warbaahinta maanta shirka jaraa'id waxaan ugu qabanayaa hadal ka soo yar kordhay ninkii beri Hargeysa maayarka ka ahaan jiray ee Cabdikariim la odhanayey. Hadal yaroo ka soo kordhay ayaan maanta doonayaa dadka inaan u iftiimiyo. Inankii wuxuu bilaabay uu durbe shaqadii u horreeyey markii uu meel shaa ku biiray uu qabtay waxaa ka mid a boodhar uu ciyaal u diroo daldalooliyo. War tanoo kale ka waantoo baan leeyahay. Waxooyinka kale uu ku kacay waxaa ka mid a socdaalkii galbeedka kharashkii ugu badnaa iyo shidaaladii isagaa qasnada dowladda ka bixinayay iyo kaalmaha ay shidaal ka qaataan buu ka siinayay. Waxaan leeyahay ninka sidaa hooyada dariiqa fadhida, laamida fadhida, cashuurteedii ku tagli falaya, waar ka daa baanu ku leenahay. War magaalada maanta waad kala qaybisee, intaaduun sidaa doonto u maamulo. Wuxuu yidhi walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, xaajooyin daalayoo duugoobay baa iman. Haddaad weliba waxaa joojin weydo aad ku kacayso, wax ka daran baa iman oonu warka daaqadda kaa soo saaraynaa, fartaanu kaa saaraynaa. Annaga matelkayga waanu kaala noqonnay. Iminka ta aya ka tashi aanu ka yeeli doonno cashuurahayaga iyo dhaqaalahooga aad naga qaaddo ee waddooyinkaygii aad ku hagratay ayaanu guddi u saarnay. Guddidaasaanu go'aankeeda ka sugaynaa. Waxaanu ku leenahay maanta ayaad intaad ciyaal dirtay boodharka madaxweynaha tiri ee Dumbuluq ku yaala googooya oo daldalooliya. Dadka waxaan kaaga digayaa.